Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waalih wasalam, wabacd. Kitaabkeena Cumdat Saalik ayaynu kusoo guda jirnay salaadii safarka, qasrigeedii iyo jamcigeedii iyo axkaamteedii ayaynu soo aragnay qeybo ka mida, qeybana waa noo dhiman tahay. Waxaa noogu soo dambeeyey dhulka saxaraha ah xukumkiisu inuu la mid yahay oo xukumkiisu uu noqonaya hadduu qofku meeshii ay dadkaa deganaayeen ee khiyamta ahaa ama khaymadda ahaa uu dhaafo, khalaas inuu bilaabayo qasrigii iyo jamcigii labadiiba, axkaamtii safarka. Thumma ida intaha asafar, halkaasi bilowgii buu ahaa, goormuu joojinayaa qofka? Thumma kadib sidaasuu ku soconayaa qasri iyo jamcigii. Ida intahaa hadduu dhammaado asafaru, safarkii hadduu dhammaado, atama waa dhammaystirayaa salaadiisii oo midii walbaba xilligeedii, ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, xilligeedii buu tukanayaa. Ta kalena waa dhammaystirayaa oo siduu Ilaahay ugu talagalay rubaacigii rubaaci arbac buu tukanayaa, tii kale sideeda ahaydna fajarkii iyo maqribkiina sidooday ahaanayaan. Ee saddexdii salaadood ee rubaaciga ahaa, afar afarta ahaa, sidoodii ayuu u tukanayaa, xilligeediina waa ku tukanaya, wax la jamcinaya ma laha. Atama saasaa loola jeedaa dhammaystirka waktigii iyo cadadkiiba. Thuma ida intahaa, kadib hadduu dhammaysto oo uu dhammaado asafaru, atama waa dhammaystirayaa. Oo safarka dhammaanshihiisa lababa waa noqdaa: intuu baxo qofkii meeshii uu rabay gaaro, soo laabto, dhammaystir weeyaan. Ama ma ahe markaasi inuu yahay dariiq keliya oo socod keliya uu ahaa, meesha uu doonaya xaajadiisuna ahayd, halkaasu safarkan uu kaga dhammaaday, meeshaasna uu noloshiisii iyo wixii oo dhan iyo kullii halkaa u beddeshayba. Laakiin hadduu intuu tago soo noqdo, safarkiisii waa taam weeye. Mathalan waxyaabahenan casriga hadda aynu joogno, waxaa laga yaabaa waddamadan Yurub aad ku nooshihiin qofka inuu ka tago waddankeennii hooyo tago asalka ahaa, oo ay weliba aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii qaraabadiisii joogaan, oo gurigii uu ku dhashay uu tago qofka. Safar ma loo ictibaarinayaa? Haa, safara loo ictibaarinayaa. Wa qiyaasan cala asaxaaba ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin, qiyaasan cala anabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Maxaa yeele nebigu ree Makaad buu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Markuu haddana yimid safarkii fatxu Maka ha noqoto, ha noqoto xajulwadaac oo weliba isagu axkaamta laga qaadanayo inta badan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waana gaabinaya waana jamcinaya, qasriyo jamci labadiiba waa la imanaya axkaamtii safarka. Oo gurigii lagu dhalay buu jooga, haa, iyadoo gurigii lagu dhalay uu jooga, maxaa yeelay degaankiisu hadda wuxuu noqday Madiina. Marka waa la mid weeyaan. Ehel iyo qaraabaa u jooga, haa, iyo ehel iyo qaraabaa u jooga. Saxaabado dhan sidaasay ahaayeen. Abubakr Asidiiq aabihii baa joogay, waad garanaysaan qisadii fatxu Maka. Ehel iyo qaraaba u wada joogay saxaabada, haddana saasay tahay markay Maka yimaadaan waa gaabinayeen. Marka qofka degaankiisa meesha ah ayaa la ictibaarinaya, la ictibaarin maayo asalkiisa meeshay ahayd. Intaana waa faa'iido weeyaan. Uma ida intahaa, kadib hadduu dhammaado asafaru, atama waa dhammaystirayaa. Wayantahi watantahi ama wayantahi biwusuulihi ilaa watanihi. Wayantahi axkaamu safari weeyaan, axkaamtii safarka way ku dhammaanaysaa biwusuulihi gaaritaankiisa ilaa watanihi, meeshii uu deganaa, waddankiisii. Ma aha waddankii asalka ahaa ee waa waddanka meesha marka uu degan yahay ee uu ka waddan dhigtay. Goormaa qofka waddanka loo nisbayn karaa? Waa mas'alo kale fuqahadeennu ay ka hadlaan, usuuliyiintu ka hadlaan, oo culamaa ulxadiidna ay ka hadlaan. Mustalaxa marka laga hadlayo, goormaa qofka loo nisbayn karaa beledka isaga ah? Cala aqala qaar 4 sanay leeyihiin ugu badnaan iyo wixii la mid ah. Hadduu qofku meeshaa degan yahay waa la dhihi karaa addimishqiy, alqaahiriy, almasriy, alkada kada waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay 4 sano weeye cadadka ay tiradu qabtaan culimmadeena. Waxaad moodaa intiiba inay maanta noqotayba dhalashada in lagu qaato waddamadii gaalada ahayd ay dabaqayaan. Innagu laakiin weligaaba haddaad ku dhex dhalatay xitaa Sacuudiga lagu nisbayn maayo, Maka haddaad ku dhalatay lagu nisbayn maayo, Madiina sidaasi la eg. Laakiin waagii dowladdii Cuthmaaniyiinta way ahayd, maxaa yeelay culimmadeenna oo dhan iyo ahlulcilmiga ee meelaha soo maray ay ku nagaaday waa loo nisbaynaya.
Wayantahi waa dhammaanayaa axkaamtii safarka, qasrigii iyo jamcigiiba, biwusuulihi gaaritaankiisa ilaa watanihi uu gaaro, aw amase beytihi uu gaaro, biniyati iqaamatin dhe, niyadii iqaamadii hadduu la yimaado, niyat liqaama. Oo macnuhu waa maxay? Wuu baxay, Nairobi buu fadhiistay, halkaas inuu iska deguu go'aansaday, niyatuliqaamo wey. Niyatuliqaamadii meeqaa ugu yar oo ay ka bilaabanaysaa? 4 ayaamin, 4 maalmood oo hayra yowmay dukhuuli waalkhuruuji, marka laga saaro maalinta uu galo iyo maalinta uu soo baxayo. Macnuhu waa maxay? Meeshan inuu iska joogo way ka go'anta, muddo inuu joogaa ka go'an, muddo inuu joogo ayaa ka go'an. Halkanaan rabaa inaan iska fadhiisto, ganacsi ka sameeyo, ama halkanaan rabaa inaan waxaygii intaan keeno aan ku caddaysto, kadibna aan laabto. Waa shibil iqaama weeyaan. Taa marka macnaheedu waxay tahay maalinta aad tagtay, mathalan waa maantoo kale, diyaaraddii aroortii bay kaa qaaday, duhuradii bay ku geysay, weli axkaama safar baad ku jirtaa. Maalinta ayadaa ka saar. Maalinta berri ah ee kuu bilaaban doonta salaadaadii waa dhammaystiraysaa. Maalinta aad soo baxaysana sidaasi la eg iyadana. Haddii 4 maalmood marka ay noqoto, maalintii aad tagtay iyo 4 maalin oo kale iyo maalinta aad soo baxayso, hadday intaa isku noqoto waad dhammaystiraysaa. Haddii laakiin 3 maalmood ay tahay, maalintii aad tagtay maalinta aad soo baxday marka lagu tirinayo oo lagu daro, 5 maalin bay isla noqonaysaa, waa gaabinaysaa macnihi. Adigu 4 maalmood meesha haddaad joogtay, salaadaadii waa caadi baad u tukanaysaa. Binafsi aliqaamati hadduu niyeysto, wain lam yanwi, hadduusan niyooninna, wain lam yanwiha, famataa aqaama, mar allaaliya markuu joogo 4 ayaamin hayra marka laga reebay yowmay adukhuuli waalkhuruuj, atama, waa dhammaystiraya. Halkaasuu warkii ku keenay. Allahuma marka mooyaane weeyaan, ilaa an yuqiima lixaajatin, inuu u joogo qofka u nagaanayo, an yuqiima inuu u nagaanayo lixaajatin, haddii ay noqoto inuu u nagaanayo xaajo iyo dan, yatawaqacu uu rajaynayo najaazahaa, macnaha goynteedii, oo uu leeyahay berri baa lay dhahay soo laabo, waa ku siinaynaa waxaagii hore ka bax. Haddaan helo berriba hawshan ay ii dhammaato, khalaas wey, tigidkayga oo ii booking garaysan yahay, horaan ka baxaya. Go'aankeedii macnaha wuxuu sugayaa arrintan iyada ah, waa maalin walba waa berri, waa berri, waa berri, maalinba maalin bay u dhiibaysaa. Marka xaaladda iyada ah haddii sidaa tahay, qofku waa musaafir weli. Marka 4 maalmoodba ha dhaafta hadday doonto, berri, berri, berri buu isleeyahay. Intay loo xadidayo waa 18 cisho weeyaan. Cala almadhab aqwaal kala ku soo arooray, Imaamu Nawawi sida uu tilmaamayo 19 waa la sheegaa, bil baa la sheegaa, wagayri dalik aqwaasha madhabka. Laakiin sheekha tiisa aynu ku soconna. Allahuma mooyaane ilaa an yuqiima inuu joogayo lixaajatin u nagaanayo, xaajadaasoo yatawaqacu najaazahaa uu rajaynaya go'itaankeeda, oo wayanwi markaasna uu niyoonayo alirtixaal, hadday xaajadii uu helo inuu baxo, idanqadat markay u fusho weeyaan xaajadiisii. Fa innahu kaa isaga ah yaqsuru waa gaabinayaa ilaa 18 yowman, 18 maalmood. Berri, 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 18 maalmood, maalinta 19aad khalaas weeye. Marka fain ta'akharat canha, hadday 18kii dhaafto, atama waa dhammaystirayaa. Oo ma qof walbaa loola jeedaa? Haa, qof walba oo safarkiisu ahaa safar taaca ah, waa inuusan noqonin safar macsiya. Qofka safarka macsida ku jira isagu weligiiba waa dhammaystiraya salaada, qasrina male, jamcina male, ruksadaa maba lahaba isagu. Wa sawaa'un waxaa siman haddana safarkiisu aljihaadu inuu yahay iyo wagayruhuba. Safarku ama ha noqdo qof mujaahid ah, ama ha noqdo qof musaafir ahoo tijaaro u socda, ama ha noqdo qof riximku inuu xiriiriyo u socda, wuxuu doonaba ha ahaado. Walow wasala hadduu gaaro maqsadahu, maqsadihi, meeshii uu danta ka lahaa, qasadkiisii iyo meeshii uu doonayay buu gaaray. Ceelkii Nairobi buu fadhiistay, magaaladii Muqdisho ahayd buu tegey, meehe Boosaasuu tegey, Hargeysuu tegey, meeshuu doonaba ha ahaado qofku. Walow wasala hadduu gaaro maqsadihi, dantii uu lahaa, fa ina waa marka aliqaamata almu'tharata, iqaamo markaasi haddii uu niyoodo, oo macnuhu waa maxay? Wallahi meeshan waa ila fiican tahay, saan moodayey ma ah.
Halkanaaba ii dhaantaba meeshaydii hore, ganacsi ahaan, qiimo ahaan, wax walba halkana ila fiican. Masaas ahaa go'aanka hadduu gaaray, atama, waa dhammaystiraya. Wa ilaa laakiinse haddii weli laablakacay ku hayso, qasara, waa gaabinaya, ilaa 4 ayaamin. Shaafalatu ku jira, waa dhowrdhowraya, waa fiirfiirinaya, weli laabtiisii kuma degana, kuma xaarna, waa salaadii markaa waa qasrinaya ilaa 4 ayaamin. Aw amase hadduu isleeyahay berri iyo saa dambe iyo berri iyo saa dambe, 18 yowman, 18 maalmood ayuu sidaa yeelayaa. In tawaqaca, 18-kaa maalmood haddii uu rajaynayo weeyaan, xaajatahu, hadduu u malaynaya xaajadiisa inay ku fulayso, kula waqtin, maalinba maalinta ka dambaysa, waqti walba oo maalin walba ka mid ah. Macnaha waa maxay? Hadda wuxuu isleeyahay berri bay dhammaan, maya saa dambe, maya soo noqaa laygu dhahay, berri inaan laabto weeyaan, waa inaan ka yeelo, waa dhammaystiraya, waa gaabinaya ilaa 18 cisho. Hadday 18-kaa dhaafto, waa dhammaystiraya salaadii. Wa shuruudu lqasri, marka shuruudihiisu waxa weeyaan dhowr. Kow, shardiga ugu horeeya waxa weeyaan qasriga ahi wuquucu salaati, salaaddii inay dhacdo kullaha dhammaanteed fi safar. Meeshaa maxaa ku baxay? Haddii aan diyaaradda fuulaya galabta casarkii, salaadii duhur weli muqiim baan ahay, salaaddii casarna waktigay soo gelaysay waa joogaa, muqiim baan ahay, anoo safar ah haddana oo ogsoon diyaaradda inaan raaci doono, eroboorkii baan tegey, salaaddii baan rabaa inaan tukado, diyaaradda gudaheedii inaan bannaankan anoo taagan Ilaahay caabuda ii dhaanta waayahay. Salaaddii waxaan tukanayaa salaatulmuqiim, tukan maayo salaatulmusaafir, maxaa yeelay gurigaygii magaaladaydii baan joogaa. Hadday sidaa tahay, waa in salaadaada markaad gaabinaysa aad safar ku dhex jirtid wey. Diyaaraddii way kacday, way tagtay. Hadday tagtay magaaladii ay kaala baxday, tareenkii baa kaala baxay, gaarigii baa kaala baxay magaaladii, markaasi musaafir baa tahay. Salaadaada marka safarka ah ayaa tukanaysaa, axkaamu safar baa qaadanaysaa. Laakiin ka hor axkaamu safar ma lihid, muqiim baa tahay, muqiimkaagaa tukanaysaa. Wuquucu salaati, salaaddii dhicitaankeeda weeye, kullaha dhammaanteedba fi safari ay dhacaysay. Wa niyatu lqasri, qodobka labaad iyo shardiga labaad, niyatu lqasri baa lagaa rabaa fi lixraami. Markaad salaada xiranayso, niyada waa inaad ku haysaa niyat lqasri, in aad gaabinayso qasrigii, salaada aad qasri tukanayso, gaabin aad tukanayso. Waa salaadihii saddexda ahaa, duhr iyo casr iyo cisho wey. Shardiga saddexaad waxa weeyaan anlaa yaqtadiya, wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin oo ku xiranin salaadii bimutamimin, mid dhammaystiraya, fii juz'in, qayb, min salaatihi ka mid ah, min asalaati ka mid ah. Macnaha maxaa loola jeedaa? Masaajidkaad soo gashay adoo musaafir ah, haddaad soo gashay imaamkii oo salaaddii ku jira, ataxiyaadkii u dambeeyey, Allahu akbar, Allahu akbar, waa fadhiisatay, ataxiyaatu markaad sii waday bu wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah. Maxaa baan ka soo gaarayba? Assalaamu calaykum waraxmatullah baan ka soo gaaray, ataxiyaatudii aan lahaaba wuu dhamaystay. Juz weeyaa min salaat. Haddaad intaa ku soo gaartay, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamku waxa loogu talagalay waa in lagu daydo. Waxaana ka dhalanaysa faida atama faatimuu waida qasara faqsuruu. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam imaamka inaan raacno axkaamtiisa oo dhan buu amar nagu siiyey: ida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd, waida sajada fasjuduu. Tartiibtaasaa nala amray, wafaau tartiibtaasaa ku jirta. Haddii marka uu muqiim ahaa, salaadaadana muqiim bay noqonaysaa. Hadduu musaafir ahaana, salaadaada musaafir bay noqonaysaa. Saa darteeda marka loo sii cayinay oo waxaa la yidhi wa anlaa yaqtadiya, waa inuusan ku xiranin, bimutamimin, mid salaada dhammaystiraya, fii juz'in, qayb, min asalaati ka mid ah. Falow nawa aliqaamata fi salaati. Marka intaa kaga soo baxa, axkaam kalaa halkan aad ka arkaysaayo waxay tahay qofka bini aadamka waa labaclabac badan yahay, shaydaanna warkaama daayo, khaasatan markaad salaada ku jirto. Waxaad halmaantay iyo waxaadan xusuusan lahayn intaba waa kugu soo tuuraya, sida nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Adoo salaadii ku jira ayaa waxaa tidhi Shaydaankiina ku xusuusiye hawadii iyo naftii iyo wixii oo dhanba, wallahi halkanaan iskaba joogayaaba. Macnuhu waa maxay? Salaaddii gudaheedii waxaad ku niyadaadii ku soo dhacday oo aad go'aansatay casmi ah iqaama. Marka axkaamtaadii ma isbedelaysaa fi salaati gudaheeda? Dhegaysa hadda. Falow nawaa, haddii uu niyoodo aliqaamata fi salaati, salaaddii gudaheedii, aw amase shaka, waaba shakiyeyba, hal nawaa, markuu salaada xiranayay miyuu niyooday alqasra? Inaan shardigii buu ahaa wa niyat lqasri fi lixraami. Markaa salaada gelaysa niyat lqasri waa inaad xiranta. Aw shaka, ama wuxuu ka shakiyey hal nawa alqasra am laa. Uma dakara, kadibna wuu xusuustay qariiban, wakti dhow weeyaan, annahu nawaahu, inuu niyooday. Aw amase taradada, waa ku noqnoqday oo waa ka shakiyey, hal yutimu, qofka ma dhammaystirayaa, am laa, mise ma dhammaystirayo. Aw amase wuxuu ka shakiyey hal imaamuhu, imaamkiisu muqiimun miyaa, am laa, mise ma aha. Intaasoo xaaladood miday ahaataba atama, waa dhammaystiraya. Niyadii qasrigaadaan la imanin, ama salaaddii gudaheedii adoo ku jiraad niyootay, ama xilligaa xilli u dhow baad niyootay, ama imaamkaagii baad ka shakisayba inuu yahay muqiim, wuuna kugu noqdayba ficlan. Marka intaasoo dhan haddii aad istiraahdo, maxaa dhacaya? Mid ka mid a hadday kugu dhacdo, atama, salaaddii iska dhamaystir. Laakiin hadda maba aanan shakiba igama jire, laakiin jaahil baaban ka ahay imaamka. Maxaan la imid? Laakiin ixtiyaad kalaan la imid, dadaal kalaan la imid, oo waa maxay? Walow jahila, qofku hadduu jaahil ka noqdo niyata imaamihi, imaamkiisa niyadiisii buu jaahil ka noqday. Fanawaa, markaasuu wuxuu niyooday markuu salaaddii xiranayey ayuu niyadan la yimid, oo waa maxay? In qasara qasartu, hadduu gaabiyo salaada oo musaafir igu noqdo imaamku, anna awalba musaafir baan ahaa. Wain atama, laakiin hadduu muqiim igu noqdo oo dhammaystiro duhurka, casarka iyo cishihii, atmamtu, waa dhammaystiraya anna. Saasaad niyootayba, saxa, arrintuu sax bay noqonaysaa, salaadaadii waa sax wey. Fain qasara, markaa hadduu gaabiyo, qasart, isna waa gaabinaya. Wain atamana atama. Wayajuuzu, waxaa bannaan aljamcu, in la kulmiyo. Halkaa marka axkaamtiisii baan ku soo aragnay, shuruudihiisii baan soo aragnay iyo wixii la mid ah. Halkan salaadihii sidii loo tukan lahaa waa ka marka la jamcinayo. Jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir baa kala jira, oo jamcu taqdiimku waa salaadihii duhurkii iyo casarkii in xilliga duhurka la isugu wada keeno, maqribkii iyo cishihiina in xilliga maqribka la isugu keeno. Ta'khiir hadday noqotona waa in salaadii casar waktigeedii la geeyo, duhurka inta la xambaaro waktiga casarkaa la geynaya, maqribkii iyo cishahana xilliga cishaha la isugu wada geynaya. Labada xaalaba waa sax weeyaanu, nebiga way ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam. Wayajuuzu, waxaa bannaan aljamcu, jamcigii baa bannaan, bayna aduhri la jamcinayey iyo walcasri la jamcinayey, bayna aduhri waalcasri la jamcinayey, lagu jamcinayey fii waqti axadihimaa, labadooda mid ka mida waktigiisii lagu jamcinayey. Oo jamcu taqdiim hadday tahayna duhurkaa lagu jamcinaya, ta'khiir hadday tahayna casarkaa lagu jamcinaya. Wa bayna almagribi, wayajuuzu aljamcu, waxaa bannaan sidaas oo kale kulmin bayna almagribi iyo walcishaa'i fii waqti axadihimaa wey iyadana kadalika sidoo kale fii kulli safarin, safar walba oo tuqsaru fiihi salaatu, leh axkaamtii la gaabinayey, lagu gaabinayay salaada. Macnaha waa maxay halkaasi? Safar walba oo axkaamtiis leh gaabinta, waataynu soo aragnay shuruudihiisi, taasaa marka loola jeedaa. Fain kaana naazilan fi waqti aluulaa, marka halkan marka tartiibtaa kuu bilaabanaysa. Fain kaana, hadduu qofku yahay naazilan mid degan weeye, fii waqti aluulaa, salaada hore, waa duhurkii iyo casark maqribkii. Maxaa yeele duhur iyo casar waa tii la jamcinaya, maqrib iyo cishana waa tii la jamcinaya. Ta hore marka labadooda waa duhurka iyo maqribka wey. Fain kaana, hadduu yahay naazilan mid degan weeye, fii waqti aluulaa, salaadaha labadooda ay la jamcinaya ta hore, faataqdiimu afdalu, in salaadu iska hormariya u wanaag badan. Macnaha waxa weeyaan xilliga salaada duhur ay soo gashay musaafir maadan ahayn. Musaafir maadan ahayn waxaan oola jeedaa macnaha xilligaa awrkaagii ama ratigii ama dameerkii ama gaarigii ama tareenkii, waxa doontaba dhaho, ma saarnid oo dhulkaa taagan tahay, saasaa kuu fadli badan inaad xilligaa tukato. Fataqdiimu, horumarin ayaa afdalu, fadli badan. Wain kaana saa'iran, laakiin salaaddii duhur markay soo gashay Salaaddii maqrib markay soo gashay, dameerkaagaad saarnayd ama tareenkiibaad saarnayd ama diyaaraddii dheh ama waxaa doontaba dhaho, faataakhiiru afdal. Oo xadiidkii Cabdullahi bni Cumar ogow ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu markaa sayr ku jirana salaada dib buu u dhigaye, hadduusan ahaynna waa jamcinaye. Waida jamaca marka, waida jamaca taqdiiman, maxaa la samaynayaa hadduu qofku kulminaya salaadii taqdiim, jamcu taqdiim uu ka dhigayo? Meelaha aynu ku kala duwannahay xanafiyadii shaaficiyaday ka mid tahay, jamc suuri bay iyagu yaqaanaan wax loo yaqaano. Hadda hawl noo taalla maaha, waqti dheer bay u baahan tahay in la sharaxo, laakiin sidana ka saxsan oo nusuusta dhan waafaqsan nabiga inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waidaa jamaca, hadduu kulminayo taqdiiman horumarin, jamcu taqdiim buu samaynayaa, fa shartuhu, shardiga laga doonayo waxay tahay dawaamu safari, safarka inuu sii soconayo, inuusan meesha kaaga ekayn macnihi, oo inuu sii soconayo. Oo macnuhu waa maxay? Salaaddii duhur waktigii ay soo gashay magaaladeydii baan soo galay, diyaaraddii baa hadda ay soo dejisay, ama gaarigii baskii baa soo galay, tareenkii baa soo galay magaaladaydii, musaafir waan ahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya axkaamtii safarka waa iga dhammaatay, dawaamu safar ma jiro. Xilligaa wixii ka dambeeya salaaddii waxaan tukanayaa muqiimka ahayd. Mathalan tareenkaad soo raacaysay oo salaaddii duhur dib baad u dhigatay casar inaad la jamciso, laakiin salaaddii casar xilligeedii magaaladaadii baad soo gaartay. Salaaddii casar markay soo gashay iyadoo joogtaa waktigii magaaladaadii soo gashay, diyaaraddii baad soo gashay, magaaladaadii soo gashay. Maxaan samaynayaa? Duhurkiina hore safarku iigu ahaa, haddana muqiim baan ahay, casarki maqribkii musaafir baan ahaa, cishihii muqiim baan ahay, maxaan yeelayaa? Jamciga waa laguu ogol yahay, laakiin qasri laguma ogola, maxaa yeelay dawaamu safar ma jiro. Marka macnaheedu waxay tahay mararka qaarkood labada salaadood waa jamcin kartaa iyaga oo dhammaystiran, afar duhur ah, afar casar ah, saddex maqrib ah, afar cisho ah, waa 8 iyo 7, Cabdullahi bin Cabbaas xadiidkiisii oo kale. Waxa kuu bannaan oo kale suurado noocaas oo kale iyagoo wada qasri ah, laba iyo labo, shardigan waa inaad la timaad dawaamu safari ah. Fa shartuhu waxa weeyaan dawaamu safari, safarkii inuu joogto yahay, wa taqdiimu luulaa, salaada hore in la hormariyo, taqdiimu luulaa, ta hore duhurkii iyo maqribkii inay horeeyaan. Wa niyatu ljamci, shardiga saddexaad, niyadda waa inaad ku hayso maqrib iyo cisho inaad isku darayso, duhur iyo casar inaad isku darayso qabla firaaqi aluulaa. Laakiin niyaddaasi goormaa la rabaa? Qabla firaaqi, intaadan dhammaynin, aluulaa, salaada hore ee duhurkii iyo maqribka ah. Waa sidaas weeyaan. Imaa maxaa loola jeedaa marka? Imaa fi lixraami, ta hore intaadan dhammaynin, imaa waxay noqon kartaa fi lixraami, markaad salaada koowaad gelaysa, Allahu akbar, inaad duhur iyo casarba jamcinaysid inaad niyooto. Aw amase ma ahee, fii athnaa'iha, salaada duhur intaad ku dhex jirtay, walow ataxiyaadkeedaba ha noqdee, inaad casarna ka daba keenayso inaad niyootid weeyaan. Qodobka kale wuxuu yahay shardiga ah wa an laa yufariqa, waa inuusan kala geynin, baynahumaa, labadooda. Fain faraqa, laakiin hadduu kala qaado yasiiran, wax yar, oo macnuhu waa maxay? Duhurkiibuu tukaday labo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu, wax yar buu iska fadhiyay, adkaartiisu iska akhristay, sunno ma jirtay ogow hadda, adkaartiisii buu iska akhristay. Kabacdi dad buu, qof baa u yimid oo la hadlay, wula dhib ma laha, waxaasoo idil dhib ma laha, waxba u dhimi maayaan, waxaasoo idil waxay u dhimayaan ma laha, maxaa yeelay waa yasiir wey. Lam yadura, intaasoo dhanba dhib ma laha. Laakiin maxaa la diidan yahay? Labadii ragcadood buu tukaday, suuqu iska aaday, cunno karsi buu bilaabay, dhardhaqis buu bilaabay, wakti badan baa ka soo wareegay, saacad iyo wixii la mid ah. Maya, lama ogola. Wixii wakti yar loo yaqaana weeyaane, daqiiqado kuma xadidna weeye. Lam yadura, marka waktigaa yar dhib ma keensanayo. Fayuktafaru, waa loo dhaafayaa, lilmutayamimi mathalan talabun khafiifun, kii tayamumka ah raadsanayey, dalab yar oo uu raadsado, meelaha carro uu ka raaraadsaday iyo weyse. Inaan tayamumka waxaanu ognahay hal salaad keliya lagu tukan karaa oo waajib ah. Salaada labaad waa inaad tayamum labaad la timaadaa, tayamum kale waa inaad la timaadaa cala almadhab.
Sidaa darteeda dalabkiisii oo kale kaas dhib ma laha, dhib ma laha. Fain qaama, fain qadama athaaniyata, kaasi muxuu ahaa? Waa jamcu taqdiim. Halkan waxaan ka arkaynaa jamcu ta'khiirki, oo macnuhu waa maxay jamcu ta'khiirka? Salaadii duhur oo dib loo dhigo casarkii la tukado, maqribkii oo dib loo dhigo xilligii cishaha la tukado. Sheekha marka wuxuu leeyahay fain qadama hadduu hormarinaya athaaniyata, ama waxa weeyaan cafwan, fain qadama salaadii xilligii duhurkaaba la joogaaba ka soo qaata, wuxuu yidhi salaada casar baan bilaabayaa, waan tukanayaa, kadibna duhur baan soo celinayaa. Fain qadama isagoo musaafir ah, fain qadama marka haddii uu hormariyo athaaniyata tii labaad, fa baatilatun weeyaan, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Haddii aad timaado masaajidkii adoo musaafir ah, salaaddii casarna ay tukanayaan, biniyati duhri kula tuko. Duhurkaagii markaad soo tukatay, casarkii hadhow adigu la imow. Iyagoo casar bay u ahayd, ha adiguna duhur bay kuu tahay. Ikhtilaafu niya laa ba's meeshaas oo kale. Laakiin waxay ka soo reebi jireen fuqahada oo ay dhihi jireen maqrib iyo cisho mooyaane, maxaa yeele waa alikhtilaaf kayfiyadeedii, oo haddii cisho ay tukanayaan maqrib kuma xiran karaysid, oo waxay noqonaysaa mukhaalafat alimaam. Markaasi inaad saddex intaad tukato aad tirahdo waa salaamo naqsanaya. Dadka qaar waxaa jira ruksada Ilaahay uuna siiyey si xun oga faa'iidaystiya, dariiq xeelad u isticmaala jaahilnimo darteeda. Qof baad arkaysaa wuxuu ku leeyahay salaaddii duhur baan imid, imaamkii aniga waa qasrinaya, haye laba ragcadood baan ku xiranayaa, niyatulmufaaraqaan la imanaya, assalaamu calaykum, haddana waa istaagayaa, labadii casaraan ku xiranaya. Oo salaadiisii duhur iyo wuxuu rabaa casr iyo duhur inuu labadiiba kaga bogto meesha, jamaacadiina helo. Maya, wuxuu halmaansan yahay inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, xadiidkii nebiga odhanaya calayhi salaatu wassalaam. Masaladu dhansaar bay ka tahay, adilada waa inaad wada fiirisaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam imaamku in la raacaaba loogu talagalay. Faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, ila aakhirka. Waida qaala assalaamu calaykum, maxaan dhehaynaa markaa? Wacalaykum assalaam. Hal adigana assalaamu calaykum waa inaad kaga baxdaa salaadii waaya. Laakiin inaad tiraahdo isagaan khilaafaya oo salaaddii uusan ka bixin anigu ka baxanaya, niyatulmufaaraqaan la imanaya, ma banaana waaya. Fain qadama marka hadduu hormariya athaaniyata fabaatilatun weeyaan. Wain aqaama haddii uu nagaadi la yimaado qabla shuruucihi fi athaaniyati, ta labaad intuusan la imanin. Macnuu waa maxay? Salaaddii hore markuu tukaday niyaddiisiiba waxaa ku soo dhegtay oo uu go'aan gaaray, casmi la yimid inuu muqiim noqdo. Markaasi ta labaad ma wuxuu tukanayaa niyatulmusaafir? Maya, baatil wey, oo qasrigii lama iman karayo, xilligeeduu la sugayaa. Baan tukaday soo mahayn? Haa, in markaan assalaamu calaykum dhahayeyba niyaddayda waxaa iga go'ay inaan muqiim ahaado ama 4 maalmood ka badan joogo cala almadhab. Idan salaaddii waa dhammaystiraya, salaadaydii say ahayd yaan u tukanayaa. Oo macnuhu waa maxay? Dhammaystirkiina waa layga rabaa, xilligeedii salaada casar inaan ku tukadaa layga rabaa, ma soo hormarin karo. Wain aqaama hadduu niyeysto weeyaane, wain aqaama hadduu joogayo qabla niyadii ula yimaadee joogitaanka ahayd qabla shuruucihi intuunan bilaabin fi thaaniyati, aw amase tusaale kale qaado, lam yanwi ljamca fi luulaa, markuu salaaddii tii hore tukanayeyba ama bilowgeedii ama athnaa'a asalaa, salaada gudaheediiba lamuunan niyoonin oo lama imanin aljamca fi luulaa inuu ta hore ku xiro. Duhurkiiba markaa xiranaysay inaad casar la kulmin doontid oo casarkiina aad soo taqdiim ku samayn doonto lamaadan imanin. Salaadda intaad gudaheeda ku jirtayna lamaadan imanin. Xaaladaasoo kale maxay noqonaysaa? Markaasi waa iyadana waa ka kacway. Aw amase farqun kabiiru faraqa dheh, waa kala geeyey kathiiran wax badan. Waktigii yasiirka ahaa baa wuxuu kugu noqday wakti badan, saacado ah. Wajaba xilligaasoo kale waxaa waajib noqonaya ta'khiiru thaaniyati, ta labaad in la dibdhigo ilaa waktigaa loo dibdhigo. Duhurkii baan joognaa ama maqribkii baan joognaa, niyad la'aan baad xiratay niyatuljamcigii iyo qasrigii, niyatuljamcigii maqribka aad la kulminaysay cishaha ama duhurka aad la kulminaysay casarka, Niyadii ee adoonan haynin baad xiratay, waad dhammaysatay, maqrib baan la iman, cishaan la imanaya ama casar baan la imanaya, ma ansaxayso. Sug ilaa waktigeeda laga gaaro. Ama ma ahe waxaan niyoodayba tii hore markaan ku jiray dhammaadkeedii ama markaan ka baxayba in aan iska joogo waddanka ama meesha aan tegey, magaalada aan tegey, 4 maalin wax ka badan baa iisoo baxdayba. Xilligaa isaga ah wajaba waxaa waajib noqonaya ta'khiiru athaaniyati, ta labaad in la dibdhigo ilaa waqtihaa, wain aqaama marka bacda firaaqihima. Hadday marka duhur iyo casar markaan tukaday, tii labaad aan ka baxay, assalaamu calaykum, labadeedii ragcadood ayaa niyaddayda waxaa ku soo dhacay inaan iskaba joogaba 4 maalmood wax ka badan. Waxay u dhimaysaa salaadaydii duhurkii iyo casarka aan tukaday? Wax miyay u dhimaysaa? Maye ee madataa, labada salaadoodba way tegayaan, cala sixati, inay ansax yihiin bay ku tegayaan, saasay sax ku yihiin. Maxaa yeelay xilliga aad tukanaysay niyadan kuguma jirin, sidaa darteeda saasay sax ku yihiin, saasayna ku tegayaan. Wa idaa jamaca ta'khiiran, haddii labadii salaadood uu jamcinayo ta'khiiran, jamcu ta'khiirki, maxaa lagu soo yidhi? Jamcu taqdiim baa fiican haddayba noqoto labadooda, gaar ahaanna hadduusan qofka markaasi safar ku dul jirin. Waxaad noqon doonta maogida, iska hormari salaada marka aad dhulka taagan tahay, salaaddii iska hormari, sida nebiguba yeeli jiray calayhi salaatu wassalaam. Laakiin safarkii adoo ku jiro, aad og tahay casarkan inaad degi doonto oo aad gaariga ka degi doonto, tareen ka degi doonto, waxay doontaba ha ahaatee, diyaaradda ka degi doonto, meeshaasaa transit ku noqonaysa, xilligaa dhib ma leh. Laakiin hadday labadoodaba kuu siman yihiin, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe, intaba inaad diyaaradda ku jiri doonto, marka iyadaa adiga ikhtiyaarka iskale. Mar walbana jamcu taqdiimka wanaagsan. Wa idaa jamaca, hadduu kulmiyo, ta'khiiran uu kulmiyo, lam yalzimhu, khasab ku noqon mayso, ilaa an yanwiya, inuu niyoodo mooye. Jamcu taqdiimki goormaad la imanaysaa jamcigii niyadiisi? Ilaa an yanwiya, inuu niyoodo weeyaan, qabla khuruuji, intaynan bixin ka hor, waqta aluulaa, salaada hore, waa duhurkii maqribkii, intaynan bixin waa inaad jamcigii niyootaa, jamcu ta'khiirka ahaa. Macnuhu waa maxay? Salaada duhur ee hadda taagan waxaan niyoonayaa inaan waktigeedii ka raro oo salaada casar waktigeedii u raro. Salaada maqrib ee xilligaa taagan waxaan niyoonayaa inaan raro oo xilliga salaada cishaha aan geeyo. Macnuhu waa maxay? Xilliga aan taaganahay salaada duhur iyo salaada maqrib ayaan niyoonayaa inaan labadoodaba waktigoodii ka qaado. Lam yalzimhu, ku waajib noqon mayso, ilaa an yanwiya, waxa keliya waajib ku ah waxay tahay waa inuu niyoodo qabla khuruuji waqti aluulaa, ta hore waktigeeda intaynan bixin ka hor. Qadar intee la eg? Ma waktigii oo dhan ba? Dhegaysa hadda. Biqadri maa yasac, waa qadar ay waasic u tahay ficluhaa, salaadaa la imaanshaheeda. Annahu waa inuu waktigaa isaga a niyoodo yu'akhiru, inuu dib u dhigayo duhurkii. Macnuhu waa maxay? Duhurkii waxaa ka dhiman xilli salaad duhur la tukado oo keliya, waaba dhammaadayba, waxaa ka dhimanba waxaan 10 daqiiqa dhannayn. Xilligaa haddaan niyoodo inaan duhur dib u dhigo waa bannaanta. Laakiin salaaddii casar baaba taaganba, oh, waxaan iska niyooday hadda inaan jamci la imaado, jamcu ta'khiir ma bannaana. Maxaa yeelay salaaddii hore qaday kugu tahay, waktigeeda inaad la timaaday ahayd. Lam yalzimhu, waajib ku noqon maayo oo khasab ku noqon mayso, ilaa an yanwiya, inuu niyoodo, qabla khuruuji waqti aluulaa, ta hore waktigeeda intuusan bixin, biqadarin, inuu niyoodo weeyaan intay ka dhiman tahay, maa yasicu, inay u waasic noqoto, maa yasacu, wax u waasic noqonayo, ficluhaa, salaada la imaanshaheeda, ityaanahaa weeyaan. Annahu isagu wuxuu niyoonaya waa kan yu'akhiru, inuu dib dhigayo salaadii duhur iyo maqribkaba, liyajmaca casr iyo cishe in lagu darayo. Falow lam yanwih, marka haddii salaaddii kale xilligeedii soo galo isagoo niyadii la imanin, ata athima, horta waa dambaabayaa. Maxaa yeelay taariku salaad weeye xilligaa salaadaasi. Wa kaanat iluulaa, salaada horena waxay noqonaysaa qadaa'an, inuu soo qadayay noqonaysaa. Sidoo kale wayundabu, waxaa loo sunneeyaa altartiibu, inuu ilaaliyo qofka tartiibta si ay u kala horreeyaan salaadaha, haddayba suurtagal tahay waa inuu ilaaliyo. Waalmuwaalaatu, xiriirin. Arrinta saddexaad, wa niyatuljamci, waa inuu la yimaado niyadii jamciga iyo kulminta salaadihii fi luulaa, ta hore intuu gudanayo. Salaada hore intaad ku jirto niyadii la imow.
Wayajuuzu lilmuqiimi aljamcu. Halkaa safarkii baa nooga soo dhammaaday. Xaalad kalaa jirto oo qofkii muqiimka ahaa xilliyada qaarkood waa loo ogol yahay jamci inuu la yimaado, laakiin qasri lama iman karo. Qasriga safarka keliyu gaar ku yahay. Xilligaa wuxuu la iman karo niyatuljamci weeyaan, oo xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas dawaawintoo dhan buu ku sugan yahay, ummahaatu sita, Musnad Imaam Axmed, Muwata Imaam Malik, macaajimta Tabaraani, kulli waa ku sugan yahay xadiidka Cabdullahi bni Cabaas, oo wuxuu dhahayey: sala nabiyu sala allahu alayh wasalam arbaca thamaaniyatan wa sabca. Si kale u dhigo, riwaayadda kale waxay odhanaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam sallaa bayna alduhra waalcasr walmagriba walcishaai fi lmadinati min gayri matar walaa safar walaa khawf. Riwaayadaha isu wada keen kulligooda. Saddexdaa cilaba ee loo jamcinayay salaada iyadoo aynan jirin yuu nebigu jamciyey. Roob baanan jirin oo salaada matarkaa way bannaan tahay, khawf baanan jirin oo way bannaan tahay, safar ma ahayna magaalada Madiinay ahaydba way. Waxaa kaloo bannaan xilliyada roobka, roob aad u badan baa dhacaya, masaajidkiina waa kaa fog yahay, oo haddii aad istiraahdo masaajidka u soo noqo suurtagal maaha, ama baraf badan baa dhacaya, suurtagal ma aha, dabaylo iyo duufaan baa dhacaysa, suurtagal ma aha. Cabdullahi bn Cumar xadiidkiisii waatuu ahaa salluu fii rixaalikum, nabiga inuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa la jamcinayaa salaada, kuwa aanan imanina guryahooda isaga tukanaya. Wayajuuzu waxaa u bannaan lilmuqiimi, qofkii muqiimka ah magaaladiisii joogay, aljamcu baa u bannaan taqdiiman, inuu hormariyo ah, ta'khiir ma u bannaana. Taqdiim keliya wey waxaynu nebiga ka hayna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar iyo xadiidka Cabdullahi bni Cabaas labaduba waxay tilmaamayaan jamcu taqdiim oo keliya, jamcu ta'khiir lagama hayo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo muqiim ah. Wayajuuzu lilmuqiimi waxaa u bannaan aljamcu kulmin taqdiiman hordhaca weliba limatarin, roob dartii, roobkaasoo yabullu thawba marada qoynaya, isagoo dhan baa wada qoyaya. Roobka xilliga uu da'ayo shardi baa jira, oo waa maxay? Bishardi waxa weeyaan ka ugu horreeya, shardiga ugu horreeya an yaqsida, waa inuu oga imanayo, inuu u qasdayo dheh jamaacatan, jamaacadii oga imanayo fii masjidin baciidin, masaajid aad u fog, meel fog buu ka yimaadaa. Meeshaa waxaa ku baxaya shardigaasi jaarulmasjid, qofka masjidka dariska la ah, albaabkan uu ka soo baxaya albaabkaasuu gelaya masaajidka, waa u dhow yahay gurigiisii. An yaqsida waa inuu oga soo qasdaya masaajidka jamaacatan, jamaacadiisii, fii masjidin baciidin. Wa an yuujada almatar, shardiga labaad waxa weeyaan an yuujada almataru, roobka waa inuu taagan yahay cinda iftitaaxi aluulaa, salaada hore markaad xiranayso waa inuu roobku taagan yahay. Salaada duhur iyo maqrib allahu akbar markaad leedahay niyadda aad la imanaysa jamciga waa inuu taagan yahay roobku aad u da'ayo. Walfaraaqa arrinta la xiriirisa waxa weeyaan waa inuu aad ka baxdo minhaa salaadaasi, waiftitaaxu thaaniyati ta labaadna aad la timaado weli roobkii waa socdaa. Duhur baad tukatay, waad ka baxday, casar baad tukatay, markaad gashay salaadii casar weli roobku waa socdaa, markaasi waa kuu bannaan tahay jamcigii. Wayushtaratu waa la shardiyaa maca dalika labadaa shardi ee hore iyadoo lagu darayo maa taqadama wixii noo soo hormaray fii jamci safari, safarka jamcigiisii taqdiiman ee la hormarinayay waaya. Fain inqataca bacdahumaa, duhurkii waa tukatay, casarkii waa tukatay, masaajidkii baa ka soo baxday, nusa saacaba intaynan ka soo wareegin cirkiiba waa faydmayba, roob dambaba ma leh. Oo maxaan yeelaa? Salaaddii duhur xilligeedii baa la joogaa, casar baa lama gaarinba, qoraxdiina waa faydantay. Xaaladaasi maxay noqonayaan? Madataa labadii salaadoodba. Fain inqataca hadduu go'o bacdahumaa aw amase fii athnaa'i athaaniyati, tii labaadba dhexda adoo kaga jira, taxiyaadkii dhexe ama hore ayaad maraysaa salaada casar jamcigeedii, madataa way ku tegayaan cala sixati, saasay sax ku noqonayaan, ay ku tegayaan. Walaa yajuuzu ma banaana aljamcu kulmin bilmatari la kulmiya ta'khiiran, salaada oo dib loo dhigo, jamcu ta'khiir ma banaana xilliga roobka, ma banaana xilligaa isagaa ma banaana. Baabu salaati alkhawfi aan iska raacino.
Halkaa aynu joojina, haddii kale salaadaydii duhur ba aniga waqtigeedii ii taagan yahay. Wallahu subxaana wa tacala.